Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Amaa bacdi, inta magacayga iyo muuqaygaba taqaanaba, shacabka Soomaaliyeedow, waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur, Sheekh Soomaali, xerta Shiikha, Minneapolis, Minnesota. Intay nacabiya, intay jecel, intay taageersanaya, intay iga soo horjeeda, dhammaantiin waxaan idinku wada salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago oo aad ila daawataan oo aad dhegaysataan codka Najma Maxamed Cali. Najme Maxamed Cali waa tuma? Najme Maxamed Cali waa gabar yar oo da'deeda iyadoo jirta 14 mise 13 aabbaheed uu ka kaxeeyey magaalada Minneapolis. Najma markii hore waxa ay la noolayd aabbaheed, waxay u dhashay keligiis. Najma waxay la noo hooyadeed waxay ku silicsan tahay waddanka Etoobiya. Isha keliya ee hooyadeed u bidhaamisay ee qurbaha u soo aaday ay ku xisaabtamisay waxay ahayd Najma Maxamed Cali. Najma waxa ay la noolayd aayadeed oo 11 caruura mise 12 caruura leh, deganna North Minneapolis. Najma waxa ay ka soo jeedaa deegaanada Qabri Bayax ee waddanka Etoobiya, kililka shanaad. Arrinta ugu qaracanka badan waxay tahay, Najma waxaa laf dhuungashay ku noqotay aayadeed. Waa dareemi kartaan aayo in aanay naxariis lahayn. Qof kasta maanta oo hooyonimo hooyo soo arkay macaankeeda, aayo wuu dareemi karaa. Najma hooyadeed keligeeday dhashay. Odaygii aabbaheed ahaa waxaa ka xawli batay, xataa mar wuxuu damcay inuu iska tuuro buundada oo uu isdilo. Waxaa ka batay barasharkii ay xaaskiisu saarasay, iyadoo marba ilmaha yar gacan saarasay oo dilasay. Saa darteed waxaa uu go'aansaday inuu qabto oo masaafuriyo oo waddankii geeyey. Najmo hooyadeed isha keliya u soo maqnayd ayay ahayd. Arrintani waa arrin qaracana. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago shacabka Soomaaliyeedoo. Najma wuxuu ku celiyey waddankii, wiil baa lagu fadhiisiiyey, ilmo ayuu ka dhalay. Ilmihii markuu ka dhalay waa ay silcday. Biil $100 u diri jiray wuu ka goostay. Arrintii waxay soo gashay xerta Shiikha, waananu ogaanay. Kabacdina Qabri Bayax ayaa loogu tegay Najmo. Saraakiil ka socota xerta Shiikha, oona hadda magacyadooda halkaan laga sheegayn laakiin la wada garanayo, ayaa cararay. Waxay u tageen Qabri Bayax, waxayna ka soo duubeen video. Najmo waxaanu videogu u gudbinay xarunta caruurta ee gobolka, hay-adda caruurta ee gobolka Minnesota. Hay-adda caruurta ee gobolka Minnesota waxa ay weerar ku qaadeen faamilkii. Dhibaatooyin weyn baa loo geysta, waa la dabagalay xagga sharciga. Kabacdina waxaa lagu qasbay aabbihii inuu ilmihii doono. Waddankan Maraykanka waa ogtihiin in yacni systemku uu ku shaqeeyo sharci, laakiin qof aan la abuse karaa aanu jirin. Odaygii isagoo taraaglaa waxaa lagu qasbay inuu doono gabadhii oo uu soo kaxeeyo. Waxa uu tegey Qabri Bayax isagoo sandullaysan, isagoo sandullaysan ayaa Qabri Bayax uu tegey. Waxa uu soo kaxeeyey Najmo. Ilmaheedii yaraa meel baa lagaga soo tegey. Safaaraddii baa la keenay. Safaaraddii waxay tihi, waxa weeyaan in annagu halkan aan waraaqa uga samayno ma samayn karno. Waddanka Maraykanka sharci buu leeyahay, waa inaad sharcigaa raacdo oo adigu halkaa markaad tegtid, ilaan waxeedii adaa gabadhan dayaacay oo soo tuuraye, waa inaad waxeedii aad halkaa uga soo samayso. Markuu arkay arrinta ay safaaraddu tidhi, waxa uu fadhiistay Etoobiya, waxa uuna guursaday naa kale. Gabadhii yarayd bartii ayay ku banjartay silaca iyo oohinta. Shacabka Soomaaliyeedow, waa ay soo wacday gabadhii yarayd, waxay tidhi, adeer, xaaladii halkaasay maraysaa, ninkiina waa iska tegey, waa iska joogaa, naag buu guursaday, shilinna ima siinin, ilmihaygiina meel buu ku silicsan yahay, hooyaday isha keliya u soo maqnayd baan ahay, silacaas iyo waxaas igu dhacay. Waxaan rabaa, adeer, inaad fariintan iga qaadid ood shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan hooyooyinka Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed, aad la wadaagtid. Hooyada Soomaaliyeed ee maanta halkan igula jirtoy, waxaan rabaa ina aad dareentid xanuunka ay leedahay adigoo Afrika ku silicsan, gabadhaadii yarayd aabbaheed intuu soo kaxeeyey aayadeed ay abuse-tay, aabbaheedna aayadeed intuu maqlay uu celiyey, iyadii ilmo yar laga dhalay. Xanuunka maanta in aad dareentid Alla idinkuma keeno, laakiin waa arrin aad iyo aad u xanuun badan. Ila dhegaysta, Najmo ayaa idinla hadlasa. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam, abti.
Sug abti, waa kugu soo celinayaa lambar kalaan wacay, aadaan ku soo wacay, sug.
Okay, lambaradii Africa igu batay. Okay, waase Najma. Okay. Najma, Najma, furo adeer kaamarada, furo kaamarada. Okay, shacabka Soomaaliyeedow, waa taa Najmo. Hooyooyinka Soomaaliyeed, Najmo, ku soco, magacaaga saddexaan. Halo Najma. Wejigaaga waa aragnaa. Okay, waad fiican tahay. Go ahead, magacaaga saddexan adeer.
Magacayga saddexaan waa Najmo Maxamed.
Okay, xaaladaada ayaan rabaa inaad dadka Soomaaliyeed uga dhacdid.
Xaaladaydu waa aabahay, waana kii loogaa inuu aabahay Maraykanka ii keenay. Intuu isoo masaafiriyay uu beenii sheegay uu ii keenay Maraykanka iiga keenay. Xagga markuu ii keenay ayaa yar dacwooday, dacwadu iga xumaatay. Wuxuu waa nimanayaa qaadayaa, muunay qaadin. Xaggan intuu naag iska guursaday buu Jijiga iska tegay. Anigana wuxuu iga tegay ma jirto, wuxuu ii reebtay ma jirto.
Codkaaga adeer kor u yara qaad. Haye.
Ugu silcsan yahay.
Xaggee ku silicsan tahay?
Addis Ababaan jooga.
Ilmahaagii yaraa aawe?
Ilmihii yaraa dee waxaan is yidhi waxba soo qabso. Ilmihii yaraa waxaan ka yimid xaafadoodii, uu iska silcsan yahay isaguna. Dee nolol ma haysto, nolol fiican ma haysto. Aniguna sidoo kale, hooyadayna meel cidlay gashaa, Jijiga gashaa.
Hooyadaa markii uu aabbahaa ku soo kaxeeyey uu waddanka Maraykanku keenay, waxaad la noolayd aayadaa, soo ma aha?
Ayadii baa la noolaay, silacay soo marisay, una bilaadani soo mar.
Silcay ku soo marisa, aan bilaadan ku soo marin. Markaa markii lagu celiyey ee markii aad aayada la noolayd ee magaaladan joogtay, dagaalka marka hore aabbaha aayada ayaa ku abayuusi jirtay, saasuu aabbaha kugu celiyey.
Ayadii bay abiistay, iyaduna igu diri jirtay, waxbarashoon ka baran kar waayay nolosha. Waxay tiri iga kaxee bay tiri, de iyagaa isla tirtay, sidii buu igu soo kaxeeyey, igu soo khiyaamay. Haddana noloshii buu iga riday, mustaqbalkayga noloshii buu iga wada riday.
Marka uu haddeer uu yimi Addis Ababa ee safaaraddii uu ku geeyey, maxay yidhahdeen safaaraddii?
Safaaradda waxay dhahaan green cardkeedu way uu dhacay, inay ku dacweyso mooyaane si kale kuma tegi karto. Anna markii waxaas la waalid inaad dacweysid maaha, waxaas la ugu naxaya, laakiin imuuna nixin, imuuna tala dhiganina. Deeto imari Ilaahay baa ogaa, wuuna isilciyey. Igana sidii halkin buu ila daba jiraa oo sidii buu isilcinayaa, inuu isilciyo aad ii silciyana uu ku tala jiraa. Wuxuu ii raatayna ma jiro. Safaaraddiina saasay tiri.
Okay, markuu Etoobiya yimi naag buu iska guursado, wuu kaa tagay, soo maaha?
Haa, naag buu guursaday. Tani iyagada naagtiisuu iskala joogay, inuu noqdo haddana ku jira, naagna wuu guursaday.
Wax dhaqaale ma ku siiye?
Wax dhaqaalaha imuuna siinin, xataa riyaalka kaar siisay imuuna dhihin, aar ba iga dhaqaajiyey.
Xaaladaada nololeed hadda say tahay?
Ya?
Xaaladaada nololeed say tahay?
May, ma wanaagsano, xaaladeed ma wanaagsano. Dee ilmo yarba baby, ilmo yarba babyaan ka yimiday, hooyadoo yarsan ma wada ma arbaaba naftigaa qaaday, waana iska silacsanay.
Waxaa ku daawanaya dad badan oo Soomaaliyeed oo u badan hooyooyin Soomaaliyeed oo maanta halkan ku jira. Najmoy, ha ooyin, ha ooyin. Hooyooyin badan oo Soomaaliyeed oo igu xidhan ayaa ku daawanaya. Marka maxaad ku odhanaysaa hooyooyinkaas Soomaaliyeed?
Hooyooyinka Soomaaliyeed waxaa ku leeyahay, anuu gabadh yaraa waxaan ahay iska silecday, noloshaan laiga riday. Anuu aqbay nolol ima ogolayn, iyagana ima ogolay, isagii istaantiisuba nolol ima ogola, carruurtiisana nolol bay u ogol yihiin. Inay caawiyaan dee waxay igu caawin karaan igu caawiyaan baan rabaa.
Okay, hooyooyinka Soomaaliyeedow, waa aragtaan Najmo ilinta indhaheeda ka socota. Waana u wada jeedaan. Maanta qof Soomaaliyeed oo damiirkiisu nool yahay oo arrintan ka aamusi kara ama indhaha ka qarsan karaa ma jirto. Ilmahaasi waa ilmo yar.
Ilmahaasi waa ilmo yar, ilmaha laga sii dhalay. Hooyadeed waxay ku silicsan tahay Etoobiya. Maalintuu hooyadeed celiyey, waxa uu yidhi, waxa uu ay hooyadeed tiri, "Ishii qura ii soo baxasay ayaad iga damisay." Dadka Soomaaliyeed, Najmoy, ku soco, la hadal.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ku leeyahay, meel kastay joogaanba, waa ummad ruux mabaa horta waa Ilaahay, waan isku baahdaa. Maxaa dhahay, inaan familigayga iyo hooyadii macaan iyo ilmahayga wax ku tarsadaan rabaa. Saan ku tegi lahaa Maraykan aan galo ayaan rabaa. Marka waxay igu soo tari kartiin igu soo tara.
Marka insha Allah waa ka Najma waa idinla hadashay. Najma, markii aad ku sugnayd gobolka Minnesota, aayadaha imise carruuray lahayd?
Ayaday markaan ka yimiday waxay ahayd ilaa 7 ilaa iyo 8.
Okay, marka adiga dhibaatadu waxay ka bilaabatay in aayada ay ku dhibsatay oo tiri guriga ka kaxee gabadhan.
Way dhibsatay, way abuse jirtay. Malaas markaa caday malaas bay la dhici jirtay. Nolol iimaan oo kale in eegan iima oo kale adduunka igu nacabtay, mana arki karto.
Marka hadda ka hor waxaan maqlay inuu damcay aabbahaa inuu isdilo, pressureka ka imaanayay xaaskiisa aayada, oo damcay inuu buunto iska tuura markay ku dhibaataysay. Saa darteedna uu iyada go'aankeedii qaatay oo uu kugu masaafuriyey.
Anu taamaan ogeyn waan iska tuuray. Anu taawa dhaagamayna, waayo ciyaar yar baan, ilmo yar oo baby aan ahaa markuu keenayay.
Maamooyin habaryarahaaya oo bilinka joogay dariska ahaaba arrintaa ila wadaagay.
Anu haddaba intii u khiyaamay way keenay, xaggan way keenay. Markuu i keenay wuxuu igu yiri, maxaa waan soo noqonayaa, Dhagax Bir baan kasoo noqonayaa. Sidii uu iga yimiday xataa oo riyaalkaas wax la siistay, ha wax siiso iguna dhihin, imuna teela dhigan, wuxuu iga soo qaaday qushaash qasha buu iga soo qaaday.
Okay, green card miyaad lahayd markuu ku kaxaynayay?
Green card waa lahaa, laakiin baasaboorkayga imuna qaadin. In nolosha iga riduu rabo, baasaboorkayga imuna qaadin.
Inuu nolosha kaa tuuruu rabe, noloshiina waa kaa tuura.
Aa, iga tuuray.
Hooyadaa oo aad keligaa u soo maqnayd oo silicsanna waa ku ageeyey.
Hooyadiinu iga geeyey intuu iga soo agtuuray. Hooyadiina waxba haysanin oo iyada baahan tahay ayuu iga soo agtuuray. Dee igana ilmaan dhalay, ilmi yaraanu iska siracsan yahay, nolosheedii aa saameynaysa.
Ninka ilmaha kaa dhalay yaa kugu daray?
Isaga igu daray. Markuu maxaa dhahay, wuxuu dhahay, adeerkaaga guurso, haddaad guursataan ku kaxaynaya buu guri baan buu ii sheegay.
Ninka isagaa kugu daray, soo maaha? Markaa ma kugu waa kugu masruufayaa in adeerkaa guursuu ku yidhi?
Aa.
Kabacdina biilki waa wax biila uu kuu soo diri jiray ma jirtaa?
Wax biil uu isoo diri jiray ma jirto. $50 oo gumaysahaydna hal laba 3 cisho intuu isoo diray ayuu iga 3 bilood intuu isoo diray iga daystay.
Hadda ma Addis Ababo aroos ku yahay oo naa kale ku guursaday?
Jijigo aroos ku yahay, maya, naagta ku qaban.
Markaa markuu hadda Maraykan ka yimi, wax haba yaraatee dhaqaalaha oo uu ku siiyey ma jirtaa?
Haddaan ku go'o waaban ku geyba hadduu isiiyey, wuxuu isiiyey haddaan afka gashtay.
Waataad ku go'daa, waxaad leedahay waataan ku go'a inaanu shilin siinin.
Aa.
Ilmahaagii yar ayaa haddeer haya?
Ilmahayga yaraa isagoo silcsan xaafadooda jooga oo nolol haysan.
Okay, Najma, ugu dambayn 2 daqiiqo oo kale ayaan kusii jirayaa. Waxaan rabaa inaad haba ooyin adeer, ha ooyin, ha ooyin adeer. 2 daqiiqo inaad la hadashid ayaan rabaa dadka Soomaaliyeed oo mar kale hooyooyinka Soomaaliyeed.
Hooyada Soomaalida waxaan ku leeyahay, anigoo soo silcay oo tani yaraantii daba socotay, ayadii anoo yar la geeyey Maraykanka yaraatay, silcaysan, nolosha iga riday, haddana ku tiri iga kaxee ilmahan yar, anoo ilama joogayso. Uu Afrika igu soo tuuray, uu islaantiisa hadalkiisa maqlay, uu isaguna meesha iga soo qaaday, nolosha iga riday. Uu maxaa dha baasaboor intuu ciyaalkiisa u qaaday, anigana uuna ii qaadin, uu nolosha iga riday. Marka inaan iga kala qabtaan rabaa oo laigu caawiyo saan ku tegi lahaa Maraykan.
Iyo sidii hadda aad waxaad ku noolaato ilmihiina aad siisa aad u heli lahayd.
Haa.
Okay, Najmo, waa shacabka Soomaaliyeed magacaaga iyo telefoonkaaga meeshaasaan ugu qoray. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, aniga oo Cabdixakiin Cusmaan Nuura haddeer ayaan waxaan kuu soo dirayaa $300.
Haye.
Aad baad u mahadsan tahay. Right now markaan livekan ka baxo, xawaaladan tegayaa, $300 baan kuu soo diraya anoo Cabdixakiina. Shacabka Soomaaliyeedow, waa aragtaan Najmo, meel hoo u baahan baa la yidhi, hadal waxba kama taro. Waa aragtaan say ilmaha yaree sabiga ay u ooyeyso. Waa aragtaan ilmaha yar say u silicsan tahay. Waa aragtaan ilmada ka baxasa. Waa ilmo yar oo ilmo laga sii dhalay oo silicsan. Hooyooyinka Soomaaliyeed ee igu xidhan oo dhan, maanta waxaan idin leeyahay, maanta sadaqa la baxa. Gabadhaa yar magaceeda meeshaasaan ku soo qoray. Hal qof oo aniga one penny igu soo qori karaa idinkuma jiro. Ha ii odhanina cash ama kugu soo dirnaa. Qofkii Najmo caawinaya, Ilaahay dartii u caawinaya, waa ila aragtaan. Qofkii Ilaahay dartii u caawinaya, magaceeda iyo nambarkeeda Najmo waxaan ku soo qoray meesha. Magaceeda iyo nambarkeeda ugu dira. Aniga shilin ha ii soo dirinin. Qof boona hay odhan cash ama kuu soo dirnaa. Najmo adeer, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan kaaga baryayaa Ilaahay dhibkaas aad ku jirtid inuu kaa saaro. Ilmahaas oohinta ka baxasa waa aragtaan, soo maaha? Soomaaliye, dulmigu intuu leegyahay waa aragtaan. Ilmaha wejigiisa waa ujeedaa, dhibaatada ka muuqata iyo illinta ka daadanaysa. Hooyada Soomaaliyeed ee maanta aniga friendska igula Snapchat ama Facebookow igula ahow, maanta ilmada gabadhaa yar ka dareeraysa hadday idin damqi weydo, wallaahi baynaan wax isku ahayn, oo bilaahi baynaan wax isku ahayn, oo tallaahi baynaan wax isku ahayn, oo mid isheegan kartaa inaanay jirin. Ilmahaas yar ee dhibaataysan waa u jeedaan. Anaa hadda bilaabaya, haddeer anaa bilaabaya, iyadoo barafka yaalla aad yaabasid. Anaa baxaya, $300 baan jeebkayga haddeer uga diraya. Ilaahay dartiis gabadhaa yar ha loo caawiyo, Soomaaliya. Shilinna aniga ha igu soo dirina. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa qaraacan. Waa u jeedaan ilmaha oohinta ka baxasa, illinta ka socota waa aragtaa. Gabdhaha Soomaaliyeed, anigu nimankan maba la hadlaayaba, maba la hadlayaba, gabdhahaan la hadlaya. Weliba waxaan la hadlayaa gabdhaha businesska businessyada haysta ee Minnesota ayaa la hadlayaa ee igu xidhan. Mid waliba maanta intaa isxilqaantid, Ilaahay baan kugu dhaarshay, intaad xawaaladda tagtid gabadhaa magaceeda lacag ugu dir oo ka farxiya. Anaa hadda idiin bilaabaya, anaa 300 haddeer geynaya, waana idinla soo wadaagayaa rasiidka aan ugu diro iyo wax walba. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey gabdhow, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, maanta iga farxiya oo gabadha wax u dirtaay rasiidka ila soo wadaag. Waa idin baryayaa, wallaahi bilaahi tallaahi, midayna shilna ha igu soo qorin, midayna one penny ha soo dirin. Gabadhaa yar ilmada ka da'asa, oohintaa farxad ku bedela, wejigaas murugaysan ee madow ee ooya oo nuuraya keena. Ilaahay baan idinku dhaarshay, waa awoodaan. Maanta waxaa awoodaan inaa ilmahaas yar aad noloshiisa wax ka beddeshaan. Hooyadeedaa ku silacsan. Hooyadeed markuu soo masaafurinayey, Najma, waa aragtaan, dadkayga igu xidhanow, dadkayga igu xidhanow, waa aragtaan. Markuu soo masaafurinayey waxa uu yidhi hooyadeed, waxay tidhi: "Il quraan lahaa, ishiina maantaad iga riday." Gabdhahaas wax allay waxaan maanta ku hadlo ma garanayo. Ilaahay baan idinku dhaarsheeye oo Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, gabdhaha Soomaaliyeedoo meel kastaad joogtaan, arrintan share gareeya, arrintan share gareeya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ilmahaas yar waxaa ii warramay dadka dariska ah. Waa ogtihiin Minnesota waxaan ku leeyahay galaangal badan. Waxaa ii warramay dadka dariska ah, aayadeed naxariis ma laha. Runnaa idiin sheegaya, ama ha boodaan ama ha dhacaan ama ha dacwoodaan ama cirka ha galaan, naxariis ay leedahay ma jirto. Ogaadeen oo dhan baa ii warramay. Gabdho Ogaadeen oo eedooyinkeeda ayaa ii warramay. Ma jiraan gabdho eedooyinkaaya oo gobolka joogay, Najmay? Najma?
Haader.
Gabdho eedooyinkaaya oo daris aad ahaydeen ma jiraan markaad Minneapolis joogtay?
Haa, way jiraan.
Waa kaas, gabdho eedooyinkeeda ayaa ii warramay oo yidhi xitaa annaga haynan oo u diiday oo markhaati ka ah oo suuqa igu arkay oo yidhi gabadhaa yar Cabdixakiin oo way dulmanay, maamadaasaa dulmi jirtay. 10 ciyaala mise 11 ciyaalay maanta haysataa. Ilmahay dulintay ay dhibaatada u geysateena waa ilmo hooyo kala dhashay. War waa garanaysaan aaya inaanay arxan lahayn. War waa garan, waryaa Soomaaliya, aynu wax isku sheegno. Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, gabadhaas yar oo berito qoslasa oo berito nuurasa oo dharkaa iska beddeshay oo wejigeedu qurux badan yahay aan idinla wadaago. Dadkayga igu xidhano, please, Ilaahay baan idinku dhaarshay, aan idinla wadaago. Wabilaahi towfiiq. Najma, waan ku soo wacaya, adeer. Anaana hadda 300 kuu soo diraya.
Haya.
Taaj baan kuu soo dhigayaa, rasiidkana luuqaan kugu soo diraya, ummaddana waa la wadaagayaa. Anaa idiin bilaabay, Soomaaliya. Ilaahay baan idinku dhaarshay, magaceeda ugu dira. Waa ku soo wacaya, adeer gacaliso. Waxaad isiisaa less than 2 hours isii.
Haye.
Okay, adeer gacaliso. Okay. Najmoy, sawirkiisa ii soo dir, sawirkiisa iigu soo celi, wuu iga baxay.
Hay.
Okay.
Hay.
Okay. Almuhim, Soomaaliya, Soomaalida waxay ku mahmahaan: meel hoo rabta hadal waxba kama taro. Meel hoo rabta baa la yidhi, hadal waxba kama taro. Gabadhan yar way baahan tahay, gabadhan yar way silicsan tahay, gabadhan yar way dhibaataysan tahay. Ilaahay baan idinku dhaarshay, inta igu xidhanow iyo inta ijecelow iyo inta xertayda ahow, anaa idiin bilaabaya, rasiidkana waa idinla soo wadaagaya. Gabadhaas yar, Ilaahay baan idinku dhaarshay, magaceeda aniga lacag haygu soo qorina, one penny aniga haygu soo qorina, hayguna odhanina Cash App lacag baan kusoo dirnaa. Mas-uuliyad ma qaadayo, ma raba mas-uuliyad. Qofkii wax u dirayo, Najma nambarkeeda iyo magaceeda, Saalim Saki, walaalkay aan ku dhaarto oo aan aad u jeclahay, Saalim Saki, magaceeda iyo lambarkeeda kor baan kugu soo qoray. Ganacsada Saalim Saki, aad baan kugu hambalyaynaya, walaalo gacaliya. Lambarkeeda iyo magaceeda meeshaasaan kugu soo qoray. Ninkaas Saalim waa nin mar walba ay garab taagan, waa walaalkay ruma, Allaha barakeeyo. Soomaaliya, anigu ammaanadan waa idiin soo gudbiyey, indhahaygana ilmaa ka socota. Waa garan kartaan dhibaatada ilmahaas yar haysa. Hooyooyinka aan daawanin barnaamijkaygan aan hore u soo daawano, dib ugu noqdo markaan ka baxo. Ilaahay baan idinku dhaarsheey, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, maanta ilmahaas yar oo berito wejigiisu bedelan yahay oo ilmaheedii yaraa u labistay aan arko. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago axmaqa nacaska ah, axmaqa nacaska ah sawirkiisa. Way ii soo dirtay, iima furmayo. Waa kaa, way ii soo dirtay. Way ii soo dirtay, wuu furmi waayey. Mar kale ku soo celi baan dhahaya. Okay, hadday soo dirtay. Axmaqaas waay, axmaqaas aad aragtaan, waa axmaqaas aad aragtaan, waa axmaqaas aad aragtaan. Wejigiisu miyuu idinka lumayaa? Waa axmaqaas aad aragtaan. "What is your number?" bay dhahday gabadh halkaana, Rayaana. Walaa, lambarkayga waa kuu soo qoraya, laakiin walaa, lacag ha igu soo dirin, waa ku baryaa, haygana haynana dhihin aan kugu soo diro. That's my number, walaal, haddaan kuu soo qorayaa, suga. 612-987-0074. Waa kuu soo qoray, laakiin walaal, wax lacaga ha igu soo dirin, please, please. Ma qaadi karo, anaa hawlo kale busy ku ah. Warsan Axmed, walaal macaan, in adeertay aan ku dhaartoon jeclahay. Warsanay, waa ku ogaa maalin walba inaan hawsha aan gala aad ila garab taagan tahay. Lambarkeeda waxaan ku qoray kor iyo magaceeda halkaasuu ku qoran yahay. Warsanay, Warsanay, halkaasuu ku qoran yahay. Hooyooyinka Soomaaliyeedow iyo gabdhaha Soomaaliyeedow, waa aragtaan axmaqaas, axmaqaa weeye. Ama bood ama dhac, cid aan anigu Minnesota u joojiyo iyo cid aan ka baqo, Ilaahayna waa ka baqaa, sharcigana waa ka baqaa. Cid aan u joojiyo iyo cid aan ka baqaa ma jirto. Axmaqu waa axmaqaas. Ninka maanta kaa ku difaaca qofka Soomaaliyeed ee maanta ninkaa difaaca, qabiil ku difaaca ama deegaan ku difaaca, ummadda Soomaaliyeeday ila arka, ila arka, ummadda Soomaaliyeeday. Waa kaa Saalim Saki, waa kaa inaad gacaliyo, waad haysaa gabadha magaceedii, ila wadaaga, iyo lambarkeedu waad haysaa. Waa kaa qofka ku difaaca qabiil, daalim Ilaahay ka furtay, daalim Ilaahay ka furtay, waa kaasa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin dhammaantiin. Waan ka baxayaa barnaamijka. Reer Snapchat baan rabaa inaan la wadaago. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum.